Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waddada ka baxday jidka kaala kaala usha ku shaqo haya haya waddada.
Marka koowaad magacii waxaa la yidhahaa Muxudiin Daargaabu, cagaweynana waa lagu naanayaa. Tixda caawa waxaa la yidhahdaa Soomaali Weyn. In dhaweyd daruusiya ka tegay dalka maansada dahniga galaabtan ka jara darinki ina daliishaa deganaano maqal gabaygu waa daadha dheer yahay oo dabayshu yay qaadi waa dahabigiisii. Wax dhan baan daruufaha wadnay, wax dhan baan dacar ku noolay, wax dhan baan daruufaha wadnaan dacar ku noolayn, wax dhan baan hebel hebel dila lagana daawoodin, wax dhan baa qabiil laysu dilay laysu dacareeyo. Deganaano maqal gabaygu waa daadha dheer yahay, diyaar mawtiin caawa waa kala dambaystiya. Afarta hadda iyagoo ku taal dalka maansada leh tukaloo kasii daran haddaad daba dhigo raasho. Dalka Soomaaliya nimcada weeba ugu deeqay, buuraha wada dahaba iyo badda labada daarooda, dulla jicib leh, dooxada macaan, diisha iyo faafka. Ilmisaa intuu damac ka galay dib uga waantowday, ilmisaa dubaada culus dowlad laga qaatay, ilmisaa dilay horara iyo geesi lagu duugay, ilmisaa dowlada dahab doona, ilmisaa dowlada dahab doona iyo doqon ku ceebowday, ilmisaa af lagu daadiyo dib u shalaynaysa, ilmisaa dibta iyo lahwi iyo daqi ka naafowday. Intaasoo difeeta maxaa maanta naga dahay? Kuwii difaaci jiray soo doqontana layma. Afartaa da iyo way ku taal dalka maansadale dirsinka digsin maamaahyo leh haddaan daba dhigoon raacsho weysii digdigan ee qurxoon ee gowrac lala daayey danta iyo ujeedka soo quusa diryow. Nin libaax daldalay, nin libaax daldalay iyo miday daqida weynaatay ee maroodi dibirta ula helay doca ka naafeeyey. Nin libaax daldalay iyo miday daqida weynaatay ee maroodi dibirta ula helay duca ka naafeeye, shabeel dabaaqdoo loo rogay duurkii raacdeeyey. Haddii doolluwa iyo daashka iyo reerka madambow kaalaya wuxuu dooni kaa badane ma dareentay meel durugsan baa kaaga digaya. Afarta da iyo waa ku taal dalka maasada leh tukalo ka sii daran haddaan daba dhigan raacsho. Weligoo degga iyo deggaa labada degtooda adigoon dabaal garan hadday doona kula shiido naftu geeda kaa durugsan bay doon ku leedahay. Ma dareentay meel durugsan baa kaaga digaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Inay la tagtana ma rabo, waxyaabo badan baa iga baxaya, waana idin salaamayaa.
Jooji, kan jooji. Ah, yes. Fargeetada u dhiib, gudoomiyaha u dhiib, gudoomiyaha u dhiib.
Degmooyinka lixda ha noolaadeen, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, Maxamed Cabdi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ha noolaado. Halkan caawa waxaa isugu yimid mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ex xildhibaan Caraale, guddoomiyaha guddiga qaranka abaabulka iyo wacyigelinta qaranka Yuusuf Diiriye Maxamuud, guddoomiyaasha lixda degmo, degmada Kaxda, degmada Dharkeynley, degmada Wadajir, degmada Howlwadaag, degmada Hodan, degmada Kaaraan yaa caawa halkan isugu yimid. Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa munaasabaddan hadallo kooban inay ka yidhaahdaan mas'uuliyiinta qaran iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood. Ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa ololo nadaafadeed ka fulinaynaa waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, waddada Siliga ama Cakaara si loo yaqaano. Ololahaas nadaafadda waxaa iska kaashaday lix degmo oo kala ah Howlwadaag, Hodan, Kaaraan, Kaxda, Wadajir iyo Dharkeeley. Lixdaas degmo oo yacni isku arkay inay isla falgeli karaan. Ujeedka nadaafaddan iyo iskaashigana wuxuu yahay Inaan iska kaashanno meel kastoo culays ka jiro, far keliya fool ma dhaqdo. Ujeedkan oo asalkiisa oo lahay ololaha isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hirgeliyey dalka iyo awaamiirtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo fulinayna ayaan iskaashannay, fulinayna caawa howlgal nadaafadeed aad u culus. Iskaashigeenna oo dadkii shacabkii degmooyinka dhammaanaa meesha ku wada siman, guddoomiyihii guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka Yuusuf Diiriye, ex xildhibaan Caraala nala jooga, dhammaan shacab weynaha degmada Wadajir iyo degmooyinka dhan oo isla socda caawa howlgalkan wada fulinaya. Waxaan leenahay waa bilow, waxaan rajaynaynaa degmooyinka dhammaantood inaan sidoo kale uga howlgalno asbuucyada soo socota. Kaaraan iyo Hodan iyo meelo badanaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan markasta sidaan isku kaashanno oo meel kastoo nagu adkaata si wada jira aan uga shaqaynaan insha Allah qorshaheenu yahay. Waxaan ku soo dhawey doonaa madaxda kale ee degmo.
Abaabulka xildhibaanka, Xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan, guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibaday oo caawa iigu yimid inay garab istaagaan, gacanna ay igu siiyaan shaqada shaqa isxilqaan ahoon ka wadnay waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Dharkeynley, guddoomiyaha degmada Kaxda, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaan salaamaa ayaga iyo shacabkooda, bahda saxaafadda, maamulka heer Wadajir dhammaan iyo shacabkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad u celinaa Allah subxaana wa tacaala ee cawada inoo suuro geliyey inaan meeshaan ka sameyno ololo nadaafadeed si salqaan ah. Mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinaa degmooyinka saaxiibaday ah ee garab igu siiyey, mar kastana garab igu siiyo howlaha degmada Wadajir. Cawada shaqada meeshaan aan ka wadno waa shaqadii madaxweynaha oo nagu amro ahayd isxilqaan, oo noo iclaamiyey oo isxilqaan ahayd, duqa magaaladana oo nagu amray inaan fulino ololahaas isxilqaan. Waxaan nahay lix degmo, shanta degmo oon soo jeego Wadajir ay lix ku tahay, oo iska kaashado mar kastaba qeybaha kala duwan ee degmada, amniga, nadaafadda, horumarada iyo qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay degmo. Caawa xilligan oo 5ta habeennimo, 11ka habeennimo ah, waxay degmooyinka oo wato gaadiidkooda, hadday ahaa lahaayeen baalloodhin, hadday ahaa lahaayeen carragedisyo, hadday ahaa lahaayeen ururadii bulshada, ee inagula sugan yihiin inay qashin aad u culus oo ay ku filnaa weysay Wadajir inay kaligeed qaado, ama haddii ay ku qaadan lahayd waqti aad u badan, inay ka kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxayna inoo noqon doontaa cawada waa markii ugu horreysay ee shaqo aad u ballaaran ee lixdan degmood iska kaashanayaan ay ka sameeyaan Wadajir, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysa. Waxaan tegi doonaa Kaaraan, Howlwadaag, Dharkeynley, Kaxda, Hodon. Sida aan inta cawada ugu sameynay iskaashigana meel kasta ugu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan noqon doonaa iskaashata si guud gobolka Banaadir ayaa iskaashi ugu dhexeeya, si gaarana lixdan degmo waa lix degmo oo saaxiib ah oo ku tashada inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka. Marka waxaan ku soo dhaweynaa sheega waqtiga oo xilli gaaban awgiis, dadkoo daalan awgeed, waxaan u soo dhaweynaa Xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan.
Lixda degmo guddoomiyaashooda iyo maaragtay dadkay maaragtay iyagu madaxda u yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aloolihii ugu ballaaraa ee ugu weynaay ee aan weligay ka arko gobolka Banaadir. Caawa waxa waaye wacdaro ayaa ka dhacay halkan. Goobta aan taagannahay waa goobtii siligga la dhihi jiray, laanta Xaawataako. Marka waxaan rajaynaynaa lixda degmo ee caawa halkaan isugu timid. Caawa horta wax allaala wixii degmo kasta kale oo dalka ka jira oo gobolka Banaadir ah waa idinku daya doonaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa idinkuna saas gacanta maaragtay isu haysdha, ha kala haranina dalka iyo dadka.
Ilaahan kugu dhaariye in maantay Abshir Kaaraan ou ka yimaado Kaaraan ee Wadajir yimaado ee ka yimaado Kaxda ou ka yimaado, macno weyn iyo inta kaloo la mid ah macno weynay ku fadhidaa. Maanta qarankaa guulaystay, gobolka Banaadiraa guulaystay, ummaddoo dhammaa guulaysatay, ummadda Soomaaliyeedaa guulaysatay. Marka waxaan leenahay aloolaha aad maantay iyo maaragtay aad waddaan halkiina ka sii wada, noolaadaan idin leenahay. Warka waa la yidhi, guulaysdaan idin leenahay. Waxaan rajaynaynaa madaxda qarankana, waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay iyagana ay u fududeeyaan wax kasta waxay uga baahdaan inay u fududay doonaan, iyo gobolka Banaadirna saasaan rajaynaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa ciidamada jagboyntiyaasha jooga oo waardiyahaaya inay dadka shaqaynaya xilligan inay u fududeeyaan ay waddooyinka inka Kaaraanaa dad u hoyanaa, Kaxdiyaa dad u hoyanaa, waxaa dad u hoyanaa meesha la yidhaha Hodan, cid kasta waxay ka Dharkaynley. Marka waxaan leenahay iyadana waxaan rajaynaynaa inay u fududay doonaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar raba warka inaan kusii dheeraadho. Haddana waxaan maarata ku wareejinaa mikrofonka mudane Yuusuf Diiriye. Mudane, soo dhawaaw adoo aad u mahadsan.
Degmooyinka lixda ay hadda caawa halka isugu timi, degmada Wadajir ee martida loo yahay, degmada Kaaraan, degmada Howlwadaag, degmada Hodon, degmada Dharkaynley iyo degmada Kaxda, oo runtii caawa waxay muujiyeen. Waxaan u bixinayaa barnaamijkan iskaashiga degmooyinka ay isxilqaan. Magac baan u bixinaynaa iskaashiga lixda degmo ee isxilqaan weeye. Marka waxa weeye runtii degmooyinkan runtii lixdan degmo shaqaday hayaan waa barnaamijkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay oo ahaa isxilqaan weeye. Barnaamijkan degmooyinka hadda ay wadaan shaqadiisa. Waxaan leenahay degmooyinka caawa halka isugu yimi oo lixda ah, barnaamijkan waa la isku abaalmarinayaa. Waxaan leeyahay waa lagu tartamayaa. Caawa tartan baad bilowdeen, degmooyinka kalena waxaa laga rabaa inay ku daydaan. Runtii barnaamijkan isxilqaan cid allaale ciddii ka shaqaysa waxay mudan doontaa kaalinta ay kaga aadan tahay oo mas'uuliyaddeeda ay ka qaadatay ayay abaalmarinteeda qaadan doontaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay guddoomiyaasha halka jooga hadda laftarkooda horey u soo shaqeeyeen, abaalmarinta madaxweynaha way arkeen, waxay ku soo baxeen shaqadii ay degmooyinka ka soo qabteen ayay runtii ay ka soo baxeen. Runtiina maanta waxaa la dhadhaminayaa dadka dalka jooga ee runtii ka dhex shaqaynaya inay ka duwan yihiin cid aan dadka ku dhex jirin. Taa waxaa muuqata in 60 degmo ragga mas'uulka ka ah ay ahaayeen dadkii Xamar joogay oo bulshada ku dhex jiray oo maanta og bulshadu waxay tahay. Waxaana leeyahay lixda degmaba maanta waa muuqdaan, noloshooda waa muuqataa, iyadoo la raacayo runtii hoggaaminta guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Yariisow uu ku hoggaaminayo barnaamijka Xisqaam ee ballaadhan ee looga shaqaynayo nadaafadda, ee looga shaqaynayo tiyaatarka, ee looga shaqaynayo maktabadda, ee looga shaqaynayo madxafka, ee looga shaqaynayo Conis Stadium. Intaasoo dhan ayaa gobolka Banaadir barnaamijka Isxilqaam uu ka wadaa. Marka waxaa muuqata misna degmooyinkani inay muujiyeen arrin cusub oo ah iskaashi inay muujiyeen. Taasi waxay runtii ay dhalaysaa iskaashigaasi xoog isu tegey. Xooggaas waxaan arkaynaa in caawa saq dhexe degmooyinkii, guddoomiyaashii degmooyinka, dadweynahoodii, sidii Caraale sheegay, Kaaraan in laga yimaado, Howlwadaag laga yimaado, Hodan laga yimaado, Kaxda laga yimaado, Dharkaynle laga yimaado, Wadajir la isugu yimaado, runtii waxay samaynaysaa micno gaara, micno gaaray samaynaysaa. Waxay taasi runtii dareensiinaysaa dadka in dadku nool yahay baa dareensiinaysaa.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa lixda degmo dadkeedu inay yihiin dad nool oo dad nool oo habeenbar shaqaynaya oo maalin shaqaynaya oo aan cidna ka cabsoonayn runtii inay yihiin ayaa halkaa nooga muuqata. Runtii waxaan idinka gaarsiinaynaa madaxweynahana farriin dhab aan idinka gaarsiinaynaa oo aan sheegaynaa sida runtii haweenka hadda halkaa ka heesaya, kuwa badiilka wata, madaxda wadda katarbiilka gelinaysa runtii ciidda. Waar hadda waa wax cusub weeye, guddoomiye degmo katarbiil wada oo katarbiilka runtii gelinaya, arrin cusub waaye, arrin cusub waaye. La odhan jiray madaxdu gacmahaysa saarataa, in guddoomiyuhu katarbiilkii gelinayo oo baabuurkii saarayo waa arrin
Haweenka, haweenka, haweenka inta laga haystaa.
Waxaa runtii xushmad mudan, waxaa la yidhaahdaa haweenku waa xoog uusan garan ninka maangaabkii.
Waana lixda degmo, lixda degmo.
Runtii Lixda degmo run maanta waa runtii maanta dalkan waxaa hoggaaminaya madaxweyne dhallinyaraha oo bulsho ah oo runtii jecel bulshadu inay walaalowdo, isu timaaddo, isku meel yacni nabaddeeda ilaashato, nadaafadeeda ilaashato, dalkeeda dhisato, oo runtii barnaamijkaa dheer uu kaga dhawaaqay kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha shacbiga qaranka. Runtii waxa weeye arrintaasi waxa weeye waxaan dhahaynaa lixda degmo horu socda, waad socoteen, horu socda. Waxaan
Ku caraabiye
runtii waxaan leeyahay
Madaxweyne Farmaajo. Ceynaankahay weligaa.
Runtii degmooyinkan waxay heleen hoggaamin fiican. Meeshii hoggaaminteedu fiican tahay ayaa dadweynaheeduna fiicnaanayaa, moogtahay. Meeshii hoggaamintoodu xun tahayna dadweynaheedu waa xumaanaya. Marka waxaa noo muuqda dadweynaha lixda degmo oo runtii horu socodkaa in si gaara waxaan u ammaanaynaa guddoomiyaashooda horu socodkaa waan u bixinaynaa waa horu socod. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan leenahay ugu dambayntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado. Guddoomiyaha gobolkeenna Banaadir ee hoggaanka fiican ha noolaado. Lixda degmo ee halka isugu yimi ee horsocod aan u bixinnay oo iskaashi aan u bixinnay ha guulaysteen. Gobolka Banaadir ha guulaysto. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada degmooyinka gobolka Banaadir oo kalena sidan oo kale aan uga fadhinaa. Soomaaliya ha midowdo. Ha isla waa mahadsantihin.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Calayow tilmaan wacanba midabkaadu taankuyo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Tuludgeel oo dhacanbaad tolasha u bareedhaaney, ma dhulkiiniyo tagay baan nina dhagax ku tuurayne. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney taageera welig.
Salaama bahda SNTV. Caawa waxaan ku jirnaa howlgal dheeraad ah oo ah iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Banaadir oo jaaniskana siisay ee aan ku baroobeyn karno in aan waxqabadkayna muujinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasto hamigeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda iyo waxa ay qaban karta haddii ay gurigeeda la jiifato waxba maahan. Madaxda sharafta leh, cid kasta waxaan leeyahay hamigeeda inay baroobayso iyo heerka ay dalkeeda wax ugu qaban karto inay baroobayso waa loo baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa caawa degmada Wadajir ee iskaashiga koowaad aan ku bilownay in aan markhaati ay ka noqoto muxuu tayri karaa, muxuu qaban karaa, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Gacmo iskaashiga wuxuu yahay isxilqaan oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Farmaajo uu noo asteeyey inaan isxilqaankii aan dhabarka u xiranno oo noo istaagno degmooyinka iyo guryaha iyo xaafadaha iyo jidadkaba lagu nadiifiyo, iskaashigana bulshada la tusiyo, laguna horkaco. Mahad ha ka gaarto madaxda sharafta leh. Waan u mahad celinayaa dhammaan, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku soo fekiray in uu jaanis noo siiyo gobolka Banaadir in aan annagoo muddo muxuu ahay sheeg ilaa iyo 3 sano ah gobolka Banaadir wax ku soo qabannay kana ahaynay guddoomiye ku-xigeenna, caawana aan joogno guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan uga mahad celinaa jaaniska uuna siiyey, annagana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo oo ummaddooda ugu gargaaro oo ummaddooda wax ugu qabto. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga waa ku salaamaa. Waxqabadka caawa meeshaan ka jirane waxay sadar muuqo su'aal ka dhanaa layidhi in aan caawa ka shaqayno degmada Wadajir, habeen dambena aan tagna degmada Hodan, habeen ku xigana aan tagna degmada Howlwadaag, ee wixii caqabad ku noqda saaxiibayaalkeen aan gacan ka siino ee aan iskaashi saxa muujinno. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh mahad ha idinka gaarto. Annagana waxaan ku faraxsannahay in aan hamigii aan lahaynay dadkiina iyo dalkiina wax ugu qaban kartiin inaan caawa gacanta ku hayno, inaan sii laba jibaarnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Haddee waxaan leeyahay SNTV na waa kaaga mahad celinayaa caawa hawsha dheeloo nagala qayb qaadatay, waana ku salaamaa.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna anugu mahad celinaynaa, makiinaddii ka soo kacday degmada Kaaraan iyo dadweynihii ka soo kacay inay joogaan degmada Wadajir, waaxda Xaawo Taako, siliga inay caawa ka shaqaynayaan. Ninkii Dharkeynley, Kaaraan, Hodon, Howlwadaag, Wadajir inay caawa halkan ka shaqaynayaan aad bay sharaf iyo noogu tahay. Waxaana leenahay waa israacday dadkii, waa dantiisuu gartay, waa shaqaysanayaa, waana ku dadaalaynaa. Hamiinna degmaan tegaynaa, kuwa kalena waana soo raaci doonaan. Dalkanagana waa u shaqaynaynaa. Dalka annagaa iskale, dadka annagaa iskale, diinta annagaa iskale. Waxaan leenahay kii dhuumanaya oo dhabarka muuqdow waa dharaar ee dadkaada dhinac ka raac. War hooy hooy hooy, dadkaada dhinac ka raac. Waa mahadsan tahay.
Bismillahi, alxamdulilah. Guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, mudane Yuusuf Diiriye Maxamuud, ex xildhibaan Nuur Caraale, wakiilka degmada Wadajir, shanta guddoomiye kale aniga aan lix ku ahay ee degmooyinka sida Kaaraan, Hodan, Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa sharaf weyn inoo tahay annagoo ah iskaashiga lixda degmo oo aan iskaashanayno inaan caawa Wadajir waddada siliga aan ka qabanno howl ololo nadaafadeed. Runtii sidaad og tihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku dhawaaqay in dalka isxilqaan lagu dhiso, wax walbana lagu qabto isxilqaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo awaamirtiisa aan fulinayno oo amarkuuna siiyey oona dul istaajiyeen aan fulinayno, runtii waxaan garannay inaan iskaashi sameyno, iskaashigaasna marba degmo aan tagno, aan nadaafad ka sameyno oo isxilqaan aan ku qabanno. Marka runtii farxad weynay noo tahay, waxayna na dhiirigelinaysaa Tusaale noo tahay annagoo hadda aan sii marayno 6dii habeennimo ama 12kii saqda dhex, annagoo hadda aan sii marayno inaan caawa aan u hayno maxaa la shaqo aan ka hayno degmada Wadajir. Runtii maamulkoodana aad u mahadsan yihiin. Runtii waxay taas muujinaysaa isdhexgalka bulshada, isku soo dhawaanshaha bulshada, iyo ayadoo qof walba ninka ka imaaday, qofka ka imaada Kaaraan oo u yimid Wadajir imaaday, waxay runta u tahay caddeyn buuxda yacni bulshada si isku dhexgelayso. Sidoo kale waxaa naga qayb qaatay, hilmaam hadal kuma jira cafwan, ururada haweenka ee lixda degmo, iskaashiga ururada haweenka, kooxda madaaliyaasha, laakiin Soomaalida u taqaana malaamiley. Annagu laakiin malaamiley ma dhehno, waxaan leenahay madaaliyaal. Saacaddan aan ila hadleyno hadda shaqadii ay gacanta ku hayaan, ayagaana hayaan, oo wixii baallihii ay ka tagto nadiifintii ayagaa gacanta ku hayaan. Runtii marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, khaasatan lixda degmo, iskaashiga lixda degmo. Runtii waxaana diyaar u nahay awaamir walba ee ka timaada madaxda qaranka inay sidee tahay aan u fulino hadduu Alla qadar, insha Allah. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ka socota shaqo aad u culus oo annagoo ah lix degmo aanu caawa isxilqaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay aan ka fulinayno, awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan fulinayno. Lixdaa degmo waa lix degmo oo go'aansaday inay fuliyaan madaxdooda awaamiirteeda. Annagu ka degmada Kaxda ahaan, maca ururka, ururadii haweenka, ururadii bulshada, wax kala haray male. Lixda degmo sida waay, wax kala haray male. Dhammaan waan diyaarsannahay, shaqadiina waa aan wadnaa, waana socon doontaa. Degmo kastana mar baan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Caawa waxaan ku sugannahay degmada Wadajir oo runtii hawl aad u baaxad weyn ay ka socoto oo aad u jeedaan. Waxaana tegi doonaa lixda degmo haddii la degmo walba mar baan tegi doonaa. Waana iskaashi aan go'aansannay guddoomiyaasha degmooyinka lixdaa degmooyin soo sheegay iyo shacabkoodu inay isku tashadaan, go'aansadaan, awaamiirta madaxdoodana ay fuliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.